Waxaan yar raacinayaa in yar baraarujin halkaas sadaaqa oo waxa weeyaan iminka meheradu inta badan waxay ka dhacaan masaajidada, ayaa iminka masaajidada qaar badan la geeyaa. Anugu waxaan ku talin lahaa masaajidadaasi in laga daayo arrimo dhowraba awgeed. Waxa weeyaan masaajidada sin wada ogsoonnahay, waxa weeyaan waxaa loo diiday in wax lagu kala dhex iibsado, waa la diiday. Waxaa la diiday ee kale in wax laga dhex yaboohiyana waa la diiday. Oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam ninkii wax ka dhex yaboohinaya wakii waxaad ku tiri haddaad aragtay qof wax ka dhex yaboohinaya, laa raddaha allahu calayk, ilahay kuma soo celiyo. Kan kale tijaaradiisana ilaahay macaash kaama siiyo. Waxaa la diiday masaajidkii qayladii waa loo diiday, buuqii waa loo diiday. Cumar bn Khataab radia allahu canhu hadduu arko dad masaajidkii ku dhex jiro oo qaylinaya ama sawaxan samaynaya, waa uleyn jiray, waa ku karbaashi jiray. Marka masaajidku waxyaabo badan baa laga ilaaliya, qayladaa laga ilaaliyaa, uskagaa laga ilaaliyaa, nijaastaa laga ilaaliyaa, waxa weeyaan waxyaabaha arrimaha adduunyada oo dhan waa laga ilaaliya. Masaajidka waxaa loo dhisay maxay? In ilaahay lagu cibaadaysto. Markaasaa welibana waxaana la faray masaajidka inaan nadiifino oo la hagaajiyo oo la udgooneysiino waana la faray. Haddaba kani kuwayagu aynu tilmaana waxyaaba ka mid a ayuu ka hor imanaya. Masaajidada qaar ka mid a waxaa ka dhacay, aniguna aan indhaha saaray oon arkay, in marka masaajidda laiskugu yimaada meherku ka dhacayo sawaxanku ka yimaada oo dadku way qaylinayaan, way hadlayaan, arrimaha adduunyada laga sheekeynaya. Waqtiyada qaar ka mid a odayaasha meesha iskugu yimaadaa kama marnaato kaftanka qabyaaladdu, oo waxaad arkaysaa oday kacay oo markaa kaftamayo, welibana kaftankii qabyaaladan raacinaya yaad arkaysaa. Ka kalena markaa u kacayaayo ugu jawaabaya. Meeshuna waa masaajid weeyaan. Taa waxba ka daranba oo anugu anaa aan arkayba, waxa weeyaan lacag baa la keenaa, lacagtana waa la kala qaataa oo dadka loo qaybiyaa, iyada oo laisku laynayo masaajidka dhexdiisii oo la boobiya lacagti oo war waa sideeda lahay ya, iyadana waan arkay. Weliba mid yaraba mahabal, way badan yihiin kuwa arrimaha noocaas kale ka dhacaan. Waxaa kasii daran iyadana masaajidka albaabkiisii askari baa taagan ama waashmaan baa taagan, dadkiibuu kala hagaajinaya. Dad baa markaa kusoo talagelaya oo imanaya oo doonaya iyaguna inay dhex raacaan. Markay soo galaan askariga baa kasoo dabagelaya, deetana kii uu ku yaqaanay dhowr jeer soo galaya dee caadaystaha ahaa dhegtuu qabanaya, dee dadkii o dhan baa lasla buuqaya, iyadiina buuq baa ka imanaya. Meelaha masaajidda qaar ka mid a kuyuba baa lagu jiraaba, waxabaad moodaysaa tukaan ganacsiya baad moodaaba si marka kuyuga lagu jiro. Waxaa kaba sii daran masaajidka aroortii o dhan xilligaa waa xidhan yahay, kii ku tukan lahaa waa loo diiday, ku tukan maayo. Kii salaada duxada ku tukan lahaa, kii qur-aanku akhrisan lahaa, kii cilmiga ku muraajacayn lahaa, cilmigii lagu baran lahaa, intaba waa ka xidhan yahay. Wuxuu u xidhan yahay maxay? Meherkaa sun lala imanaya meeshaas ayuu markaasi u xidhan yahay oo laiskuga imanayo. Nooc ganacsina waad moodaa inuu soo gelaya isaga laftiisii oo uu ku jiro. Waxaad moodaa inuu zamankan dambe uu soo galay oo dee dadkaa imanaya lacag ba laga qaadaa, lacagyo badanna waa laga qaadaa qaarkood, sida meelaha qaar ka mid a la tilmaamay. Marka waxaaso dhan marka la fiiriyo, dee waxa weeyaan in masaajidka laga ilaaliyo oo laga daayo iyo aad iyo aad markaasi u habboon. Welibana ku darso oo masaajidada qaar kamid sawiraduna ka dhacaan, sawirkuna sida ma banaana asal al asl wixii xaaje iyo baahiyo mooyaane, sidan kitaabka laftiisa aynu ku arki doono. Marka arrimahaas dhan marka la isku geeyo waxay aad iyo aad u habboon in laga daayo. Waana waxaana laga sheegay masaajidada qaar ka mid a hadda dadkii gacanta ku hayay markay arkeen hawlahaasi wuxu socdaan inay ka mamnuuceen, inay ka daayeen. Marka a'imada masaajidada gacanta ku haysa iyo wadaadadii mashaayikh waxaa aada u habboon inay ka daayaan meherka masaajidada la keenaya qaabkan u socda. Haddii si dee sidaa ka wanagsan haddaa lagu sameyn way fiicanta, laakiin marka arrimaha noocaasa la fiiriyo aad iyo aad ayay u tahay in laga ilaaliyo, lagana daayo, meelo kale la geeyo oo dee sawaxanku ku habboon yihi iyo qayladu iyo ganacsiguba.